Heesto ahaa inuu furo ma aheen kaniini hurdo. Naagi dhaaya hadda arkaya. War Ilaahay tabaq walaalayaal, anima xanuunsaniye. Qof xanuunsan oo sharci la siinaya intaad ku aragteen? Qof xanuunsan waa baasaboor iyo sharci la siiyaa? Taaladan Yurubtan qof xanuunsan iyo qof jiran oo naafe ah inta badan wax lama siiyo, way adagtaas wax lagu siiyo, because qofta xanuunsan oo waalan wax ma qabsanayo. Waxay isleeyihiin wadantiina ma shaqaysan karo, wax ma baran karo, wax ma kusoo turdhi karo, maxaa maaragtay aata siinaysiin bay isleeyihin sharci. Inta badan qofta xanuunsan inta badan waxba lama siiyo, sharci lama siiyo. Warqadiisa le loosoo cusbooneysiiya, warqad le la siiyaa ama meelaaba la iska jiifiyaaba. Marka dadkan oo Soomaalida oo cadowda oo xasidka oo aniga waa xanuunsan tahay dhahayo, iga dhamaada, ma fahanteen? Ninkaygii baa igu dirteen, iga furteen, ma fahmi? Aslanba laakiin ninkaas aslanba asagu faa-iide ma lahayno, nin oo shalay bushil iga dhiibi waayo bilaash igu helo ahaay, ma fahanto? Ani boqorad baa ahay, dheeman baa ahay, quruxley baa ahay, jir waa leeyahay. Naag inaa wax dheeraa maahana, naag uma hooseeyo, ma fahante? Aniga nintii helana nasiibuu leeyahay maanta. Wallaahi waxaa aaminsanah, wallaahi bilaatala waxaa aaminsanah nintaan xaas u noqdo oo aan nolosha la qaybsado oo aan lamaanihiisa noqdo oo aan marwo u noqdo inuu wallaahi nasiib leeyahay. Aniga nin waalidkiis u duceeyay basaa helo, ama nin duceysan, nin habaaran ima helo, because dadka ani waa ogahay inaa waalana iga aaminsan tihiin, inaa qof xun aha iga aaminsan tihiin, inaa yacni dhibaato geesta iga aaminsan tihiin. Laakiin mar walba ani dadka waxay iga aaminsan yihiin waxaa iga fiican waxa ani iska aaminsana. Ani gabar, ani nintii helo nasiibuu leeyahay, nintii heese waaye oo isoo furo oo ila dhaqmi waaye oo ifahmi waayena asagaa nasiib daran. Hadda nintaas isoo furay kulley ani saa u tooltooli jiray, u ximbaari jiray, bibi a u dhihi jiray, anoo ku shilinta qaadan u guursaday, weliba lacagteeda uu ila cunaayay halta joodari oo qoltii. Marta fiiri, midaa idiin sheegaa. Horta fiiri, ani naagta, ani nintii nasiib laa helo, nintii nasiib laa helo. Marta Ilaahay laga baq, Soomaaliya. Wallaahi adduunta Ilaahay marta laga baqo waa isku annaga, adduunyada baa laga tagaya. Ilaahay ta baq walaalayaal. Adduunta ma jirto naag hal joodari kula seexanayso. Adduunta ma jirto, adduunta ma jirto naag hal joodari kula seexanayso, ma jirto, ma jirto naag hal joodari ee guri kuu yaalo kuula seexanayso. Adduunta ma jirto. Nintaas hal joodari, joodarigii u yaalaan kula seexda nintaas hal joodari. Hadda waa hal joodari aan kula seexday, lacag la-aan ayaan ku mehersaday. Naag ma laga helaa? Maba jirtee. Hadday jirta xataa ma badno naag Soomaaliyeed oo saasa, hadday jirta xataa ma badno. Marka aniga nintii helo nasiibuu leeyahay, ma fahante? Dadkii dhaha waa xanuunsantaa, naag xunoo wiilkaantiyo. No, ani naag xun ma ihi. Hal joodariyaa kula seexday oo qolka u yaalay, ha bushinita ma qaadan lacagteeda aniga oo ceerta ama lacagta aan meelahan ka hela TikToktan aan cunaayay, bil imuusiin. Saasaan kula jooday, aan ku ximbaaraya, aan ku wadwataan bibi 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 dalmarow aan ku dhahaya, ha aan ku faanaya. Marta ani ninkii helo nasiibuu leeyahay, ma fahamta? Boqoradaan ahay, dhaymana ahay. Dadkan waxyaalaha soo qorqoraayo oo maaragtay ceeb ceeb aanan lahayn ii raadinayo oo maaragtay inay ibahdilaan rabaan, ani Ilaaha i sharfe. Ama saa rabtiin ii bahdile, Ilaaha i sharfe. Mar walba saasaa ahay, mar walba saasaa ahay. Gabar boqorada ahay, gabar dhaymana ahay, gabar qaaliya ahay. Nasiibaa laygu helaa, laystama tee helo, si sahlan layguma helo. Nintii i helo oo aan lacag la-aan iyo bilaash aan ku raaco oo hal joodari aan kula seexdo oo anigoo saas u ixtiraama rasbadtii u siiyey ifahmi waayana, yoomu ayaa maalin buu ifahmi doonaa. Hadda wiilkaas isoo furay ee halta joodari aan kula seexday ee yacni halta joodari aan kula jiiftay iyo lacag la-aantaasoo kushil isiinin aan kula noolahay, hadduu uu fahmi waaye, maalin ayuu fahmi doonaa. Maalin wuxuu fahmi doonaa uu naag barto ee naagta tiraa jiif ii dhig, waryaa, waryaa, dhar iisoo dad, waryaa, waryaa, lacag isii. Maalintay tiraaho ayuu aniga isoo xasuusan doonaa. Maanta ima xasuusano, maanta dadkan hadalkooda qaatay, laakiin wuxuu isoo xasuusan doonaa maalin. Maalintaas laakiin anigu uma baahni hadda, xataa naag uma baahni nintaas, laakiin maalintaasna waa sii iloobi doonaa. Waa martuu soo jeesanayo uu soo xasuusan doono, waa mana aniga u baahnayn asaga, fahmi? Ha, waayo naagta fiican oo naagta fiican nasiibaa lagu helaa, laakiin nasiib lagu dhaqda lama haayo. Ha, naagta fiican haddaa hesho nasiibaa ku dhaqato, haddaa heli weydo see taaga tagta waayo. Ha, Maalintaa naagtale aad aragto aad soo xasuusan doontaa, ama ee lacag kuu xujeyso, ama ee dantale kugu raacdo, ama dee ay ku tiraa waryaa gurigaa iga bedel, joodarigaan iga bedel, xeetaa joodarigaan aan ula seexanayo, ama dee biil balaayo ay qoorta u diliso. Maalintaas uu ogaan doonaa. Maalinta ani wiilkaas maanta ima fahansano dadkan TikTokta oo xunxun oo xasigtaabaa maaragtay uu wartooda maqlay, mafahme? Iyo familkiisa oo qalad ani iga fahmay, hooyadiis iyo walaaladiisa oo ani qalad iga fahmay. Laakiin Rashta ama wiilkaas Rashta lahaa Dalmar oo ifuray oo shalay ifuray wuxuu ogaan doonaa aniga wanaagayga, qiimaheyga, boosta aan u jooday, yacni sidaan asagoo si dhab yar igu meersaday, bilaashta lacag la-aantaan ku raacay, halta joodari aan kula seexanayay, sidaan yacni u ahaa. Wuxuu ogaan doonaa maanta maalina ahayn. Hadda asaga ma oga, hadda uu xanaaqsan yahay, laakiin dad baa buufiyey oo si tala tadhigay oo niyadiisa bedelay. Laakiin maanta maalina ahayn oo ogaan doonaa. Ha, maanta maalina ahayn oo ogaan doonaa. Wallaahi bilaa been kuu sheegaya. Ha, adduunta ma jirto naag hal joodari kuula seexanayso, ma jirto. Adduunta naag hal joodari kuula seexanayso, nin kula seexanayso waa yartaa hadday jirta xataa. Yaa runtaa laisu sheegaaniyo dad dhahaya arkaya way jirtaa. Naago waxaa jira oo guriga ku xareysanaya nimanta oo wax kasta ayaga u qabanaa. Naagta guriga kuu xareysanaysa oo sharciga leh oo guriga leh oo adreesta leh, danay ku wadataa nintaas ee guriga ku xareysayso. Dan hadhow waxay rabtaa inay bacda banaanka usoo dhigto, ma fahanta? Ee bahdisho danay ku wadataa, ama inuu howsha alaabta u qabto, ma fahanta? Dan waxaana dan lahayn maa jirto. Naagahan habrahan wada daalan danay wataan, ama qaartood maba nin guriga kumaba xareystaanba qaartood. Naag oo adrees lahoo wax kasta tahaleysna, shaqo lahoo sharci leh, maa nin maaragtay guri ku xareysayso? Beenlay u sheegaye martuu midoo oo hal joodari kula seexanayso uu arto. Hadda wiilkan dumaraa been u sheegay nintaan i furay. Haa, dadaa been u sheegay, naagaa siray. So istaahil oo hal joodari kula seexanaysaa loo quuri waaye. Ha, istaahil oo hal joodari kula seexanayso oo maamuustay oo madaxaa saaratay oo 1000 shilin sharuud la-aan ku mehersatay aa loo quuri waaye. Naago badan baa saas dhahay, faruurta ka qaniinay dhexda. Niman badan baa saas dhahay, saas niman badanoo lacag lagu xujeynayo, odayaal daalan oo sharuud la-aan lagu mehersanaynin, oo dee naagtee la hadlaanba dhehayso, waryaa $20,000 waa inaa isiisaa dhehayso, oo dee oo bahdilan oo istaabalanimada ku duqoobay oo siintalnimada ku waaray baa maaragta saas dhaheen. Sidee ninkan saan u yaal oo Rashta la dhahaa, sidee istaahil hal joodari ula jiiftaa? Niman badan baa ciil qabtay, ma fahante? Waayo waxaas ayata ay waxaas ay u jeedaan ayata ma haystaan. Danta waxay ku qasabtay in aanay soo caayaan, wiilkii ay caayaan, ma fahante? Saa u tala tagno oo dee gurigeena loo burburiyo. Bal hadda waayahay, wiilkii waa isfurnee, maxaa ka dheefteen? Wiilkii waa isfurnee, ma ajiraa shaqaysateen? Maanta dad isqaba haddaa dhexdooda ta shaqayso, isku dirto oo dee ma aragtay aad gurigooda dumisid, adoo masaajid dumiyee lamid taa, ma fahmay? Hadda wiilkan martaan mehersaday codad badan oo aniga aan lahayn aan la teenay. Wiilkaan martaan mehersaday oo aan mehersaday codad badan baa la teenay, aa laysoo qarxiyey. Cod oo mar hore aan TikTokta ta sheegay anoo uurtayga taadlaa uuraan qaaday baa la teenay, oo waxaa laga dhigay hadda inay hadda dhaceen waxaas. Video aan WhatsApp cod oon u duubay nin xiriir igala dhexeeyey oo WhatsApp aan kula hadlay, si private aan ula hadlayay baa la teenay. Intaasoo dhan maxaa loogu dan lahaa? In wiilkii i qabo ee aan halta joodari kula seexanaya aan mehersaday in laga furo. Wayna dhacday wiiltii inay bedelaan dareentiisa ninta, inay ta xanaajiyaan, inay ta maseersiiyaan, inay wax walba hadda uga dhigaan inay dhaceen. Haa, ote maxaa faa'iideen? Ani nin waa helaahe, gabar dhalinyara ahee oo sharci heshee, haddaa nin helaahe, idinta maxaa faa'iideen? Guri dhan dad isku qanacsan oo hal joodar iskula seexanayo oo waxa oo isguursaday oo dee maaragtay Ilaahay ku farxay, malaa'igtiisa ku farxday oo isxalaashaday aada dumiseene. Ani martii oo wiilkan intaana mehersan fiidiyooyadii waxa maxaa u teeni weydeen? Hadda maxaa u teenteen? Because hadda waxaa u teenteen hadda codadta oo layga duuduubay oo lasoo qarxiyay. Hadda maxaa usoo qarxiseen martaan reer yeeshtay oo nin aa mehersaday? Because ninta inaa iga furteen aa rabteen oo isku tiin dirtiin, dhexdeena ka shaqaysiin. Laakiin waxaa ogaatiin maanta waa adduunyo, maanta waa adduunyo. Wiilkii anigaas waa tala tagna, waa ifure, hortiinuu igu fure. Yaa 15,000 shalay igu fiirsayseen. Weliba aniga boosti baa dhaa fiidiyodaas oo igu furo, waana wada maqlayseen. Laakiin waxaa ogaatiin diintu Islaamtu ma ogolo dad dhisan oo reer dhisan oo dad ismehersaday, xalaal isku mehersaday, ina aad dumisaan. Raali ma aheen, ma fiicneen, ma wanaagsaneen.
Inaa fiidiyooyo aad teentaan saa ninta dareemihiisa u tiicsiin oo u xanaaqo oo ii furo ma fiicneen, ma fahanta? Fiidiyooyo mar horaa oo wax mar horaa oo micno lahayn, aniga ma qaabniye, anoo qaabanhay imaad haysi ima haysiine. Wax yaroo adiga nin private WhatsApp aan ta shukaansaday iyo aan waa taa hela aan dhahayay iyo oo mar hore ahayd iyo fiideo aan uuraa leeyahay, uurtay uuraa yeeshtay hadda toon aan ta sheeteynayay oo mar hore ahayd iyo oo lifetime baa ta dhex dhaha iyo waxaasaa qiil u raadiseen saa ninta iiga furtiin. Ha, because ani waa igu dirteen, waxaa idhahdeen nintaan waa tumaal, ma jeerteen ma ah. Ani wartii waa idinta qaada waaye, tumaalaatee waryaa ifur ma dhihin, wartii waa aamini waaye, waa idinta qaada waaye, dhagaha idinta fureys wuxuu yahay anaa rabaa dhah, laakiin asagaa iga soo martay dhinaciisa. Asaga laakiin ani saa ahay iimuu noqon, wartii isku dirtii wuu qaatay. Weliba tamuu fitirin gabadhaan hal joodari bay kuula jiiftaa, gabadhaan sharci hadda heshay, saan kuuma dul saarnaanayso, guriga iska helay, sharciga heshay, dee ayadaaba Ilaahay irid qar qabta u fura, waa xaastaadii, bushini taamay qaadan, shuruud kuumay xirin, dee gabadha taleexo dad isku wanaagsan, dadtaan wartooda ha maqlin kuma fitirin yacni, laakiin dantiisuu fiirsaday, dee dadta wartooda u maqlay. Naagana luuqay tashbaansanaya inay buufinayaan habro waaweyn oo xishoonaynin oo Ilaahay rasuul ta furtay, odayaal waaweyn oo Ilaahay rasuul ta furtane, dee codadkaydii bay soo qarxiyeen saaninta ku tala tagno. Laakiin waxaa ogaatiin tan inay adduunyo tahay, guri dhisan baa dumiseen. Ha, adigoo dad isqaba aa dhexdooda, hadaa dad isqabo haddaa dhexdooda tishid, aad tala furtid, Ilaahay subxaana watacaala caradiisa kugu dhaceyso, aakhirana ma adduunyadana ma liibaanaysid, aakhirana ma liibaanaysid. Waxaana ogaataa hadda wixii waaba igu dhaceenba, laakiin waxaa ogaatiin gurigaas ay iga dumiseen inaana idin cafi doonin. Aakhire adduun waa idin haystaa, wiilkaasna idinma saamaxayo, anigana idinma saamaxayo, because wiilka ana xaaraan iskulama joodin, meher xalaala isku mehersanay, si oo si waadaca oo loo wada jeedana waa ii fura, waa ii dalaaqiyey, wuu i furay, ma fahantay? Hal dalaaqoo iigu furo, waa furo hal dalaaqaana ku furay oo te. Laakiin waxaa ogaatiin gurigaas idintaa ka dambeeya aa igu dira wiilkii codadka meelaha aa wareejeysiin. Laakiin waxaa ogaatiin inaa wejidii iska disheen, inaadna dad fiican ahayn, inaa wejidiina dhabta i tusteen, inaa maaragtay dad Soomaaliyeed oo fiican aadna ahayn, inaad dee maaragtay guri dhisan oo xalaal ku dhisa, diin Ilaahay iyo xalaal ku dhismay inaad dudumiseen, inaad dee wiilkiina niyadda aad ka disheen, aniga niyadda aa iga disheen, labadeena dhexdeena aad ka shaqayseen. Ha, Ilaahayna caradiisa idinku dhici doonta maalintii yooma qiyaama. Intii maaragta codkayga iyo ceebtayda faafisay, anoo ceeb lahayn ceeb ii yeeshay, nintii igu dirtay private, yacni WhatsApp hadal aan ta hadal aan WhatsApp ta dhahay, ninta markuu imeersaday meeshaan TikTok kusoo qarxisay, uur aan mar hore sheegay oo maaragtay oo mar hore qiso igu dhacda aa ka hadlaya hadda laga dhigay, intii hadda ta dhigtay, waxaasoo dhan ani ma cafinaya. Weliba odayga Daahir Cali Sow la dhahawa, Daahir Cali Sow, haddaa imaqlayso aniga maku saamaxaya, aaqari adduun waan kuu haystaa. Daahir Cali Sow, ani haddaa imaqlayso, aaqari adduun waan kuu haystaa. Gurigaygii adigaa dudumiya, Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow, waa dhimanaysaa, adduunyadan laguma waaraayo, fahmiya? Daahir Cali Sow, oday weyn baa tahay oo 50 jir ee u qasaasaqay, waana dhimanaysaa. Daahir Cali Sow, malakamoodka ama deerida waqti ay ku qabato way ku qaban doontaa, laakiin Daahir Cali Sow adduun iyo aakhira kuuma cafinaayo, because guri dhisan baa dudumisay. Adigoo waxay lamid tahay dad isqaba dhexdooda haddaad tishid oo guri dhisan aad dudumisiin, waxay lamid tahay adigoo masaajid dudumiye. Laakiin ani aakhira adduun ma idin cafinaayo, ma fahanta? Wallaahi aakhira adduun intii maaragtay aniga i caynaysay, reerkayga duduminaysay, maanta maxaa ta dheefteen? Maxaa ta dheefteen? Waxaa ta dheefteen malahan, laakiin malahan, laakiin aakhire adduun guri dhisanaa dudumiseen, aakhire adduun idinma cafi doono. Sida iyo aakhirada, aakhiradii adduunyada way kala badan yihiin aakhiradii.